Daawadayaal, halkani waa Olol News. Kusoo dhawaada dal iyo dibad. Wararkaan idinka hayna waxaa ugu dooroon damaca Itoobiya ay ka leedahay dekedaha Somaliland oo la shaaciyey, Jubbaland oo dhagaha ka fureysatay wadahadalada Soomaaliya iyo Kenya, iyo wararkii ugu dambeeyey askari dil loo geystay oo ka dhacay Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa kamid a Talyaaniga oo gebi ahaanba bandoo kusoo rogay dalkiisa. Qodobadaasi daawadayaal iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Haddii ay ku tahay markii kuugu horreysay janaalkan, fadlan waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa si cad u soo bandhigay damaca dowladda Itoobiya ee ku aadan badaha deegaanada Somaliland. Xildhibaanka ayaa sheegay in damaca Itoobiya ee xeebaha Somaliland uu yahay mid soo jireen ah oo ay ka daba dhaxleen dowladihii kala dambeeyey ee dalkaasi. Jirde sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay inaysan weli dhiman himiladii laga lahaa aragtida shan Soomaaliyeed oo xora, kuwaasi oo uu tilmaamay in wakhtigu uu kala kaxeeyey. Waxa uu ka digay in lagu sirmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo loo malaynayo inuu yahay shaqsi jecel Soomaalinimada, wax wanaagsan oo uu wado, waa sida uu hadalka u dhigay. Balse taa badelkeeda waxa uu tilmaamay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu yahay shaqsi aan laisku hadlayn kara haynin. Waxa uuna si gaara uga hadlay in arrimaha badaha ee Somaliland danta ay ka leedahay ay tahay sida Itoobiya oo dadkeedu ay ka badan yihiin guud ahaan dadka Soomaalida ay u heli lahaayeen deked ay wax kala soo degaan. Shacabka iyo madaxda Somaliland ayaa waxa uu ka codsaday in il feejignaana ay ku fiiriyeen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, islamarkaana aysan ka qaadanin inuu qaribo deegaanadooda, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Jirde ayaa waxa uu tilmaamay in xildhibaanada Somaliland ay ka go-an tahay ka hortegidda go-aan walba oo Itoobiya ay ku dooneysay in Somaliland ay wax kaga qaadato. Waxa uuna tilmaamay in marnaba shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiintu aysan ogolaanhaynin. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa tilmaamaya in Jubbaland saacadihii lasoo dhaafay ciidamo dheeraada ay geysay xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada noobata gaadiidka dagaalka ayaa fadhiisamo cusub ka sameystay deegaanka Diif oo dhaca soodinta labada dal, iyadoona ilo lagu kalsoon yahay oo deegaanka ay sheegayaan in ciidamadu saldhigyo cusub ay ka sameysteen halkaasi, islamarkaana ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub. Sida ay ogaatay warbaahintu, ujeedka ayaa ah sidii ciidanka Jubbaland ay ku gaari lahaayeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan kuwa ay haystaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli dagaal kula jira ciidamada huwanta ah ee iska kaashanaya. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe xilligan uu ku sugan yahay magaalada Dhooble oo ka wada abaabul xoogan, kaas oo dhowaan uu shaaciyeen qorshahoodu yahay inay gacanta ku dhigaan caasimada saxda ee maamulka Jubbaland oo ah degmada Bu'aale ee gobolka Jubbada Hoose, taasoo ugu yaraan 10 sano gacanta ugu jirta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhana Al-Shabaab si xoogan waxaa looga dareemayay gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya, wuxuuna maamulka Jubbaland dadaal ballaadhan ku bixinayaa sidii looga horeyn lahaa Al-Shabaab deegaanada gacanta ay ku hayaan. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa haysta tajahwareer laba dhinaca marka loo eego mashquulka kaga furan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka kagala jirta Balad Xaawo iyo sidoo kale midka Al-Shabaab oo ay tilmaameen in isaguna uu yahay mid ka mid ah caqabadaha ka horgudban horumarka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Balse maamulka xilligan ayaa ku goodiyey inay ka go-an tahay gacan ku dhigista deegaanada ka maqan. Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dil askari ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliiska, loogu geystay isgoyska Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dilka oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa fuliyay rag kuhubaysnaa bistoolada, sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Wararka ayaa sheegaya in askarigu uu geeriyooday isla goobta, iyadoo ay baxsadeen dableydii dishay. Sidoo kalena waxay intaasi wararku ku darayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay gaadheen meesha, kuwaas oo meydka marxuumka ka qaaday halkaasi. Ma jiro wax faahfaahin oo ay laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ka bixiyeen dhacdadaasi, balse dilkan ayaa sidoo kale qayb ka noqonaya falal amni dari oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay qaybo kamid a degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badanna ururka Al-Shabaab ayaa weeraro gaadma ah iyo dilal qorshaysan u geysta askarta dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, wararka gudaha haddii aan intaasi kaga gudubna caalamka, dhammaan dadka ku nool Talyaaniga ayaa loo sheegay inay guryahooda ku nagaadaan xilli uu si ba'an u faafaya caabuqa coronavirus, dad badanna ku laayay dalkaasi. Waqooyiga Talyaaniga ayaa bandowga markii hore lagu roga, ha yeeshee maadaama ay sii badanayaan dadka u dhimanaya xanuunkan, ayaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxa uu sheegay in loo baahan yahay tallaabooyin adag si wax looga qabto faafidda cudurka.
Dadweynaha ayaa laga mamnuucay inay iskugu tagaan fagaarayaasha, halka goobaha waxbarashadana la xidhay ilaa bisha dambe 3deeda. Waxaana sidoo kale hakad la geliyay dhammaan ciyaaraha kala duwan ee dalkaasi. Keliya dadka aan ka fursan karin inay dibadda usoo baxaan ayaa loo ogol yahay inay socdaalaan. Master Conte ayaa tilmaamay in xanuunkan safarka ah uu yahay mid xilli mugdi ah soo gala, islamarkaana horseeday dalkaasi in wax badan ay ka lumaan. Waxa uuna tilmaamay in saameyn uu ku yeelan doono dhinaca dhaqaalaha. Guud ahaan daawadayaal, warkii oad kala socoteen Olol News waa intaa. Mar kale intaa kulmi doono, nabadgelyo. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad janaalka noo subscribe garayso si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale xaqiiqooyinka halkan aanu soo gelino. Waad ku mahadsan tahay.